Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wa sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Allah subxaanahu wa tacaala towfiiqta hana waafajiyo. Mar walba insha Allah waxaan u taagannahay bulshada Soomaaliyeed kuwoodii dulman inaan insha Allahu tacaala ka hadalno oon Ilaahay ugu dhowaano. Waa waxaan ku qasbannahay waay. Marka Soomaali weyn waxaa laga codsanayaa keliya meel fog inay gaarsiiyaan, sababta qul ilxaqu walow kaana muran, xaqa sheeg dacaara ka qaraaraado. Walaalayaal, waa la dulmiyey Sheekh Cabdicasiis Luul aabbaheed, waa la dulmiyey. Keligiisana uguma horeeyo qof la dulmiyey, laakiin dad fara badan baa lasoo dulmiyey ee Soomaaliyeed. Horey baa dulmigan iyo wax ka sii daran iyo wax ka sii xun waa la soo maray, layaab ma laha. Maanta waxaan rabaa inaan si kooban aan bulshada Soomaaliyeed aan u tusaaleeyo kiiskan bilowgiisii, meeshuu ku soo bilowday iyo meesha maanta uu marayo. Waxaan filayaa, inkastoo aanan wargelinin abukaato sare saaxiibkay Cabdiqaadir inuu sameeya, ninka la yidhaahdo Mahad inuu soo qabsan doono waa iska macquul. Ma garan karo inuu soo jeedo in kale, laba wadan baan kala joognaa. Xalana inaan wax ka dhahaan rabaa marka ugu horeyso ninkan oo abukaataha u ah beesha. Ninkan markii gabadhan uu gubtay oo gubay gabadhan miskiinta ah, Sayid Cali, oo go'aansaday inuu gabadhan gubo, ku fekeray aaladdii gabadhaas, yani muxuu aha, qofka bani aadamka waxyaabaha wax gubo markuu keensaday uu ka fekeray oo yacni asagoo maskaxdiisii iyo caqligiisii ay wada joogaan oo miir daboolnayn, lana weydiiyey maxkamadda horteedii: markaad bansiinka soo iibsanaysay oo aad maaragtay gurigaaga la soo aadaysay, maskaxdaada taamiyay ahayd? Haa buu yidhi oo caddaystay, asagaa qirtay. Xaaladdaas ayada ah markay dhacday, ninkan waa tii uu ka cararay meesha, uu aaday deegaankii burcadbadeedda ee deegaankii gobollada dhexe, tii uu cararay bay ahayd. Markii la keenay maxkamadda gobolka Banaadir, dacwaddaas way u fadhiisatay. Inkastoo maxkamadda qaab baratokool ahaan aada iyo aada looga fiicnaa qaabka dacwadda ay u qaaday, waa maxkamaddii hore, dacwadda qaabkay u qaaday qaab yacni muxuu ahaa aada u foolxun ay ahayd, qaab yacni eex ku jirta ahayd. Sheergaree barnaamijku. Qaab yacni muxuu ahaa yacni nidaam aada iyo aada u foolxun inkastoo ka muuqday, laakiin siba sibay dhaantaay. Maxkamaddaas waxay rafataba waxay ku xukuntay Sayid Cali dil toogasho ah. Dayib, maxaa xigay marka? Meesha cadaalad Sheekh Cabdicasiis Luul inuu u helo u raadinayo ayaan rabaa dadku meesha jooga inaan baro Sheekh Cabdicasiis ama Soomaaliwe inaan baro garsoorayaasha meesha ay meesha joogaan iyo qaadiga maxkamaddu. Arrintan hadda ka horna waan ka hadlay, dhowr mar baan ka hadlay. Sababtaan uga hadlaya mar walba aan u soo celceliyo, munaasabadeedii wakhtigeedii bay taagan tahay. 1983dii ayaa magaalada Baardheere waxaa ka dhacay niman tuuga ah ayaa waxay geel ka soo dhaceen oday Hubeer ah meel la yidhaahdo Ilbeeta. Ayaa niman Mariixaan ah oo Talxa ah ayaa geelqaad ah ayaa waxay geel ka soo dhaceen meel yacni tuulo yar oo la yidhaahdo Ilbeeta baadiyeedi. Ayaa neef geel ah oo ay beeshu Hubeeru ay leedahay ayay soo dhaceen. Markii neefkii lasoo dhacay, neefkii waxaa la keenay Baardheere. Baardheere markii la keenay neefkii geela ahaa, ninkii lahaa waa kasoo dabagalay, odaygii Hubeer. Meeshii buu yimid, hashiisii buu koorta ku dhigay, ayadoo suuqa Baardheere lagu kala iibsanayo oo yacni niman dalaaliin ahoo Mariixaan iibinayaan, oo kii kaloo milkiilnimo meesha iga joogo, odayga halaalay ma dhunto buu yidhi, hashii buu ku dhigay koorteed.
Haddee waktigaas dalku dowlad buu lahaa, waa la isugu soo baxay. Hashii meel baa lagu yani lagu xiray, dacwadeeda hala qaada hashii neefkii geela ahaa ee ninkii Hubeer lahaa. Waxaa dhacday ninkii Hubeer, hashaa inaad adiga leedahay markhaati keensaa layidhi, ilan xoolahaaga adiga aad leedahay haddii lagula dhego, haddii laguu qabsado, waxaa loo baahan yahay funaanadan maanta aan wato haddii laygula dhego, waa inaan funaanadan dukaankan ka soo gaday, risiidkeeda dib looga laabta, maalinkan soo gaday, meeshaan ka soo gaday, waxyaabo badan, caddeen fara badan inaan keenaa loo baahan yahay. Waxaa dhacday, sheergareeya barnaamijkan, hashii geela ahayd markii lagu dhegay, odaygii Hubeer markhaatidii buu markhaati oday nabadoonkiisi ah, nabadoonkii beesha Hubeer ee deganaa Ilbeetu keenay, oo hashaa inuu odigan lahaana ogaa. Ninkii nabadoonka ahaa buu meesha keenay. Wuxuu markay ninkii Mariixaan asagana wax yani muxuu ahaa, niman tuuga ah oo saaxiibadiisa ah, kii dalaalka ahaa oo asaga hashi inuu gad rabay, laaluush ka rabay iyo wixii saaxiibadiisa u yeertay, igu markhaati kaca buu yidhi, hashaan geel inaan maaragtay muxuu ahaa aniga aan leeyahay. Meeshii baa laisugu yimid. Odaygii marka nabadoonka ahaa beesha Hubeer nin caaqil buu ahaa, aada u aqli badan. Saasuu u fiiriyey. Garsoorkii waa Mariixaan, qaadigii waa Mariixaan. Saasuu u fiiriyey. Kiisbaarihii waa Mariixaan, heer ilaalihii waa Mariixaan, taliyihii booliisku waa Mariixaan, taliyihii maaragtay muxuu ahaa nabad sugiddu waa Mariixaan. Wixii meeshii wada fadhiyay oo dhan kiiskan shaqada ku lahaa oo dhan waa wada Mariixaan. Odaygii nabadoonku Hubeer wuu soo jeestay, ninkii hashi lahaabuu u tagay oo adeer maaragtay muxuu ahaa asaga nabadoonku ahaa. Shacabkii dadkii oo meesha wada fadhiyay hortoodii buu dharbaaxsho loo dhacay ninkii, buuc dhac dhac buu siiyey. Maxaa dhacay baa la yidhi. Wuxuu yidhi, waryaab buu yidhi, meel qaadigeedii Mariixaan yahay, garsooraheedii Mariixaan yahay, kiisbaaraha Mariixaan yahay, maaragtay muxuu ahaa ninkan maaragtay muxuu ahaa nabad sugidda Mariixaan yahay, taliyaha booliiska mari, ila dadkan dhan waa wada fadhiya, waa wax loo dad loo wada baahan yahay. Markii kiiskan la qaadayo inay meesha wada fadhiyaan la rabo wa yah uu Mariixaan yahay, heer ilaaliyaheed Mariixaan yahay, ayaad rabtaa buu yidhi, hashayda inaad adiga hal adiga aad leedahay inaad si fudud aad ku hesho. Waryaa, soonta ka bax, waryaa, hash adiga malihid buu yidhi. Macnaha dadku dad fiican baa jiray, waa la fekeray, bulshadu xumaanta iskuma raacdo. Waxaa la ogaaday, waxaa meesha ka soo baxay hashii ninka Hubeer inuu asaga leeyahay. Qaadigii burisku ku dhuftay, wuxuu yidhi, hashaan ninkaana iskale, hashiisa ninka la siiyo buu yidhi. Soco. Tuugadii waxaa waaye xabsigaa loo taxaabay. Arrintaas markay dhacday, Allah u naxariistee Brigadier General Jaale Maxamed Siyaad Barre, waxyaabaha la yaabka leh degmooyinka ama waddanka Soomaaliya ka dhaco, 18-ka gobol, waxyaabihii lala yaabo waa la soo gudbin jiray. Yah, waa la soo gudbiyey, yani muxuu aha wax walbo oo markaas oo yaab leh oo yani bulshada yani muxuu aha waxyaabaha xasaasiga ah odayga waa loo keeni jiray. Dhacdadana loo sheegay inay Baardheere maanta ka dhacday. Waaga markuu baryay, magaaladaas intii joogtay oo dhan buu maaragtay muxuu ahaa warqad rushqu u qoray, waa la wada daadiyey. Bulshadii meesha joogtay yacni xilalkii iyo wax walba waa loo wada simay. Soomaaliya markaas waxaa dhacday Diinsoor in la keeno nin Hargeysa laga keenay, nin Diinsoor joogo in Hargeysa la geeyo, kii Qoryooley joogo in Laascaano la geeyo, kii Laascaano joogay Qoryooley la geeyo. Yacni bulshadii waa la isku dhex daray oo warkaasaas mala macnaa waa madaxweyne caaqil buu ahaayo, wax fahmi karo oo caqli wanaagsan leh oo garasho leh. Waxyaabahaas la samayn jiray wax isaga beri ka yahay bay ahaayeen. Aan usoo laabto marka, nimiyahow, Sheekh Cabdiasiis meeshu maanta ka sugaaya cadaalad. Number 1, qaadiga maxkamadda sare ee maanta fadhiyo waa nin Saleebaan ah. Sayid Cali iyo asaga waxay kala tirsadaan afar oday. Waa ninka xukunka Sayid Cali laga sugaayo waa maxkamadda maanta ninka fadhiyo waa nin Habar Gidir ah, waa nin Saleebaan ah, waa ninay isku jifan yihiin, waa ninay ilma adeer yihiin waay macnaha. Ya may fahamte?
Waa ilmo adeer waay. Manaa adeer buu yahay miya mase waa ilmo adeer? Habeen iyo maalin ninkan qaadiga ah ee goob maxkamadda hadda Sayid Ali loo gudbiyey ee abiilka loo qaatay gurigiisii, qoyska ninkan ka dhashay maba ka baxaanba. Waxay go'aan ku gaareen aakharadoodii iyo adduunyadoodii inay u gadaan, aakharadooda inay gadaan oo ay difaacaan oo ay corruption iyo wax walba iyo lacag in lala garab istaago. Ya Sayid Cali, yani horeyn waan u sheegay ninkan hadda Xalana la yidhaahdo, haddaan idin baro, ninkan Canada ayuu joogi jiray, homeless buu ahaan jiray. Wuxuu ahaa oday homeless ah oo dadkan maaragtay beerta galay buu ahaa, waddankaas galay oo la geeyey, nasiib u yeeshay, laakiin derbi jiif buu noqday. Macnaha waddankaas Canada weligiis alihiis hal maalin kama soo shaqeynin. Tuulo magaceeda la ii sheegay buu ku noolaa Xalane. Markii dambe dowladdu waa soo tarxiishay baa la yidhi, macnaa asigaa isa soo tarxiilay. Muxuu ahaa, Soomaaliya buu yimid, Cabdirashiidiyuu tagay. Waxbarashadiisa dugsiga sare Soomaaliya buu ahaa, wax kaloo uu heliyay hab yaraatee ma jirto, laakiin qaabka doodda wuu bartay. Qof walba, yani muxuu ahaa, bani aadamka ah, doodda waa wax la barto waayo. Doodii buu bartay. Wuxuu yidhi, "Aniga abukaatan ahay," buu yidhi. Abukaatanim sheegtay, ma fahamtay? Lacagtii ugu badneed baa meel loo dhigay. Ya ma fahamtay? Waxyaabaha la yaab kale, dacwaddan kiiskan ninkan haddeertaan oo muxuu ahaa qaadiga hadda maxkamadda sare joogo, Sheekh Cabdiasiis, asagoo handidaya waad aragtee baan umalaynaya. Maxkamaddii dhexdeedii buu ku handiday, aad buu u handiday weliba. "Waryaa oday," buu yidhi, "fariiso, soo laguma sheegin, bannaankan kuu saaraynaa," baa layidhi. Macnaha odaygii waa loo hanjabay. Waa ku jirtaa Facebookyada, way ku jirtaa, waad aragtay. Telefoon buu intuu kor usoo qaaday oo saan u qabtay ayuu maaragtay muxuu ahaa, wuxuu yidhi, "Waraa fariiso," buu yidhi, "waryaa oday, idab ma lihide." Odayga horta maalinkaas ayaan aniga ogaaday oo maaragtay odaygan inuusan meeshayda cadaalad ka helaynin. Sheekh Cabdisiis kowdii ninkan markii lasoo qabtay waan u sheegay, waan ka hadlay ninkan inaan loo toogan doonin, ninkan inuu borosaayse fara badan mari doono. Sheekh Cabdisiis gabadhiis inuu aasto ninkii ugu horreeyo ku dhawaaqay baan ahaa. Maxaa yeele ninku bini aadamka xumaanta intaan maaragtay muxuu ahaa waxyaabo fara badan oo Soomaaliya laga soo dhex arkay baa jiro, waxyaaba aan soo aragnay baa jiro. Yacni dadkan waa baranay, intii bani aadam la baran karo waa isbaranay, Soomaalina way baratay. Dad adduunka ifkan aakhare intaan la gaarin adduunyadan dad looga gar helo ma ahan, dad yacni muxuu ahaa cadaalad u hoggaansama ma ahan. Waa dad kooda ugu weyn iyo kan ugu yar xumaanta adduunyada la samaynayaba waxaad moodaa dadaan aakhiro aanan u socnin. Ya waxaad moodaa dad yani muxuu ahaa Ilaahay yani muxuu ahaa dulmiga inay isugu kaalmeeyaan, waxaad moodaa raalli isugu ah inay yihiin baad moodaa. Macnaha ma fahamta? Culamo ma tiraadid, siyaasi ma tiraadid, meel walba jaraanjarooyin. Marka waxyaabaha checkpointyada ka hoose ka horeeyo horeyaan u sheegay. Kow, haddii maxkamaddii hore soo xukuntay, abiilkan waktigii abiilka mar hore u dhammaaday, sharci maba ahaanba hadda ninkan in mar hore tiirka la geeyay ahayd. Abiilka la qaado, sharciga abiilka waa 30 maalmood waayo. 40 maalmood ku dhowaad dacwad lama qaadin, waktigii abiilka sidiibuu ku dhacay. Waa qodob. Qodobka xigo waxaa weeye, waxaa waaya amsaa doontaan maywa. Qodobka xigo, abiilkii markuu dhacay ka bacdi dacwaddii tii lasoo cusboonaysiiyey waayo. Gurbaan maxaa la yidhi, garabka kugu jiro ama gacalkaaga ha kuu tumo. Sababta isku halleyntaas intaas leeg waxaa waaye maxkamadda ninka ugu sarreeyo ayaa in adeerkiisii ah.
Waa loo ballan qaaday Sayid Cali, waaba loo geeyey, waa la kaxeeyey, ninkii baa loo geeyey. Waxaa la yidhi ma lagu tooganaayo anoo noolo xilkaan hayo. Ifhamta? Aakhiro meeshii la doon ana halii geeyey buu yidhi. Macnaha infan haddii ninkan uu xukumi lahaa, isbeddel maxaabiis baa ka horeyso. Genaraal Mahad baa meesha fadhiyo oo iibsado raggii ugusta ahaa ee xabsiyada ku jiray oo xabsiga buuxiyey. Waa la gadaa. Macnaha waxaa la leeyahay hanaga toogin haddeertaan. Imisaa dilsu 150 qof baa xiran oo dil toogasho ku xukumo, dhalinyaro ah, xabsigay ku jiraan oo lagu soo eedeeyay nimankaas. Hal nin unag 150 qof markii meel la keeno, hal nin funaanada Sayid Cali loo geliyo u eg miyaa laga weynaa oo madow badan? Waa leela, waa joogaa. Ma fahamti? Waa jaraanjarada borosaay sida la mari doono waayo hadday dhacaan. Labo, waxaa ku sii xigo oo arrintaas ku sii xigo, waxaa ku sii xigo odayga haddeertaan oo maaragtay gabadhan dhalay. Cabsi weyn baan u qabaa aniga, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Intii doodan hadda ay socoto, odayga cabsida ugu weynoon qabo waxay tahay in odayga la khaarijiyo. Ciddan go'aan bay ka gaartay odaygan inay khaarijiyaan oo ay dilaan. Ifhamt? Cabdicasiis ha loo sheego isku dayada ama inta jeer odaygan la isku dayay in la khaarijiyo. Ilaan haddii asaga la khaarijiyo, ninka maanta mayilka adag oo maaragtay walodamka ah waa asiga. Nafta markii asaga la dhaafsiiyo, ciyaalkiisi way baqi way cabsanayaan, sooma? Adeeradii way cabsan doonaan, sooma? Yah, duqa markii la khaarijiyo, ogaadaya arrintan yaan la sahlanin. Odigaana gaarsiiyo, u sheega odigan kiiskan ilaa ama cadaalad ama cadaalad darro ku soo gebagaboobayo, ma aragtay? War odigan ha la ilaaliyo, asaga ha is ilaaliyo oo carruurtiisa gaarsiiya, Ilaahayna ha ilaaliyo. May fahamta? Waxaa la qorsheynayaa odayga horey waa looga hanjibay, wax walba dheg jalaaq uma siin odayga. Masaajidkiisu aada, Ilaahay buu ku xiran yahay, naftiisa Ilaahay baa hayo, laakiin Ilaahay dadaal buu ku yidhi, sooma? Ya haddii odayga la khaarijiyo, waa ninka ugu mayalka adag waayo. Sheekh Cabdiasiis haddii la khaarijiyo oo la yidhaahdo nimankii afduubkaa dilay unbaa la dhihi, sooma? Laga yaabo hataa mid ayaga ah qabiilkoodii ah oo ninkan la dhashay afduubkaas ah inay sheegtaan annakaa khaarijinay odaygu. Maxaa qiil looga dhigi doonaa? Maxkamad murtadiin buu yaani muxuu u xukun tagay, macnaa wax kale lama dhahay. Ya may fahamta? Murtadiin buu yani u xukun tagay, saas daraaddeed aan u dilnay. Ya addaaquud bay ku leeyihiin, subxaana caza wajalla. War nimankaan niman qiil ma waynayaan baan idin dhahay, Soomaaliyey. Marka odigaas ha la ilaaliyo, odigaas asagana ha is ilaaliyo, Ilaahay ha ilaaliyo, bulshada asaga ka dhashayna ha ilaaliyaan. Intaas horta waxaa waaye waa nasteexo ku socoto Sheekh Cabdiasiis waay. Haddaad sahlataanna idinka idin taala. Haddaad Soomaaliya aad sahlataan, aniga nin ba yani waxyaabo badan, yani baaris fara badan baan sameeyey. Mi fahamta? Ogaada odiga, sababtoo ninka la dhaqaajin waayo, adeerada wiilkan gabadhan, adeerada niminkan sheegaaleed lacag fara badan baa loo soo bandhigay, lacag baa la siiyey. Ivan sheegaal kuma midaysano kiiskan. Sheegaal inay lacag ku bedelato rabtaa jiro. Niman siyaasiyiin oo sheegaal ah lacag bay rabaan, haddaad ogtihi haddii kalaba. May fahamta? Yah, odigii xal waa loo waayay. Sheegaal odayga waa u tagtay, maaragtay, aan iska dhaafna Sheekh Cabdiasiisow. May fahamtay? May fahamtay? Meel baan taabtay. Abdiyare, waa runta, kiiskan ka dhexba meel, yani muxuu ahaa, kiiskan ka dhex bax buu yidhi, waad ku khaldan tahay. Ajaa'ib, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. May fahamtay? Marka horta odaygaas aniga maanta iga qoro, Sheekh Cabdiasiis ha la ilaaliyo odaygaas. Nimankan waxay qorsheeyeen, sheeqaal hataa way qorshaysay, raalli bay ka tahay odayg in mag la qaatay. Sheeqaal afar jeeblayaasheedii, afmashaaradeedii, tuugada sheeqaal waxay rabaan inay lacag qaataan bay rabaan. May fahamta? Ya tuugada sheeqaal lacag bay rabaan.
Odayga dhowr mar baa loo soo bandhigay, laakiin odaygii waa nin Ilaahay kaafiyey, waa nin yani iimaan, ahlu iimaan ah, waa nin yani muxuu ahaa iimaankiisii, iimaanka iyo dhaqaalo iyo iimaan, iimaan baa weyn. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Qofka iimaan laawaha waxba ma deeqo, laakiin Sheekh Cabdicasiis waa nin ahlu iimaan ah, iimaan Allah uur buuxshaa layidhi macna ah. Sheekh Cabdicasiis arrintaas ayadaa sheekhaal wuu ka diiday, laakiin hadda process baa socdo khaarijinta odaygaas isaga hala ilaaliyo arrintaas. Cid allaale ciddii ku agdhow odaygan tol iyo qaraabo la ah ha la gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, Sayid Cali Macalin Daa'uud adduunka waa loogu hiiliyey, way garab istaageen, laakiin ma garan karo aakhiro, insha Allahu tacaala, nasiibkiisuu qabaa. Wax walba la isku dayay. Maanta heer waxay maraysaa inay yidhaahdaan gabadhii la gubay asaga gubay, gaaskii keenay, jantisigaarkii keenay, 4 saa habeennimo gubay, ayaa maanta waxay leeyihiin Luul ayada isgubtay baa liyi macnaha. Ya may fahamta? Haddii maanta mid ay dhici lahayd, gabadhii miya iyadii ma seersaneed? Dabkii ma ayadaa shiday? Ma ayadaa gaaskii keentay? Ma ayadaa tariqii keentay? Ma ayadaa guriga qabadsiisay? Maya, maya, never ever. Maanta heerkaasay maraysaa. Yacni wixii waxaa laga dhigay kiiskii normal baa laga dhigay, macnaha cadaalad darradii baa waxaa laga dhigay normal. Sida hadda dadka loo dilo Soomaaliya waad aragtay, waxaa la yidhahdaa normalization baa la yidhahdaa. Dadkii Soomaaliyeed isdilkii way la qabsay, waxba uma arkaan. 10 qofaa la dilayaa, miidka yaalo, mid kale waa ganacsana, macnaa ganacsigii baa u furan. Ma fahamta? Mootadii baa la dilaya, dadkii baa la khaarijinaya, 50 qof baa dhimanaysaa, inta kale ganacsi bay ku jirtaa. Cadaalad darrada intaan la eg ayadoo heerkan marayso, ya rag baa loo shaqaalaysiiyey, soo gaarsiiyey wixii. Soomaalidii waxay la tahay caadi bay la tahay macnaha. Ma fahamta? Ya siyaasiyiintii wax walba, cid walba waxay la noqotay barnaamijkii caadi buu la noqday. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baan ugu xumahay wixii dhacay waa dhacay. Arrintan insha Allahu tacaala waxay ku bilaabatay cadaalad darro, waxayna ku dhammaan doontaa cadaalad darro. Taas aniga i qoro. Ma faham odayga? Laakiin maxaa xal u ah maanta? Raganimadeedina wuu leeyahay Sheekh Cabdicasiis. Waxaan leeyahay, wax mag la yidhaahdo, wax cafis la yidhaahdo ha samaynine. Waxaad leedahay idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Teeramkii u dambeeyey oon rabay inaan sheego wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud baa saxiix laga sugayaa. Xasan Saleebaan baa kor ka degay, hoos bay ka degeen, geesahay ka fadhiyaan. Kuma dhaco, mifam, kuma dhaco. Jiritaanka maamulkiisii bay ku xiran tahay inuu cadaalad darradan ay qoomkan ay wadaan inuu ku taageero Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadaas ma saxiixi karo, kuma dhaco. Warqad aan asaga saxiixin qof laguma toogan karo. Taas waa gebagabadii u dambaysa waay macnaha inaad ogaataan baa loo baahay. Aad iyo aad baad umahadsantii. Insha Allahu taala Ilahi ha u heliyo odaygaan kiiskiis inaan dhammaystiro ayaan rabay. Halkaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Bartaydii Facebooka ee Doy Shabeelle State baan aadi doonaa, arrimaha Doy Shabeelle. Halkaas soo gala Facebook Ismaaciil Axmed Aadan ee tigta saaran ayaa noo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.